Masaakiinta Ciise weli saa kuugu duceynayaan, iska fadhidoon meesha. Waa kuwa hanjabaya. Somaliland xoolaha la geeyey, Soomaaliya la geeyey lacagteedii, wixii 47-kaa sannadood boorkaasi shaqaynaya o dhanba Soomaaliya, Somaliland baa qaadatay. Ummadaadiina waa kuwa jingada ku wala nool qaar. Ismaaciil Cumar Geelle, khaladkaaga qaado, dib u soo noqo. Ilaahay miyirkaa kugu soo celiyo, aan kuu duceynay. Waddanka badbaadi, waddankan badbaadiis buu u baahan yahay oo rag geesiyaal uu u baahan yahay. Waddankani rag waddan jacaylku ka buuxuu u baahan yahay. Waddankan waa la iibiyey, waa laga toocsaday, waa lagu kibray, dibadaha wax lagaga wala dhistay oo vilaayo lagaga wala dhistay, ee dadkii dalka lahaa ee dalka usoo halgamayna maanta jinkada ku nool yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle, oo biyo daxala iyo biyo qareer habeenkii ku seexdaan ee sumaan ee diyaarey kusoo sare kacaan oo irbado fooya lagu mudaya. Xanuunkaabaa ku hay, xanuunkaaba, xanuunkii ku hayaba dhakhtarkii xitaa ma sheegi karo. Dhiigga 150 shay baa lagu sheegaya. Dadkii baa psychiatrie qaadayaba. Dhaxan baa ku haysa, tuberculose baa ku haya, balaayaa ku haya. Markaa lagaa yara oo dawo tuberculose adoo ku hayna lagu siiyo, ka war xanuuno jirin hay oo qofkaasi intaasoo bilood dawo tuberculose iska cunay, haddana maba hayaba waxba. Waa docteur très dangereux, mirqaasanaa waxaan u qoray hay, amba maalihii ka soo qaatay amba meelo kale ka soo qaatay, waa problématique. Hay, adigiina ininkiina dibadaha ba iska soo wala daweynaysa. Hay, dalkeennaa maanta ku dhargilaa waxa wixii way dhacday maanta dhacay, dib looma soo wala celin karayo. Waxaan leenahay dalka hadda did badbaadiyo, indhaha kala fura. Wixii dalka u fiican waa aragteen maanta. Somaliland waxbayna muujisay, waxbayna tustay maanta. Somaliland waa faa'iido. Hay, kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda joogay, wixii nii fiican waa aragteen maanta. Kuwii dalka dhexdeeda joogay, dalka u shaqaynayey, aa moodayseen inay patriote hayeen, waa aragteen. Waa kuwa wala aamusa, naqaska ku wala dhigay. Mayakaa ka wala jawaabay hanjabaadaas? Saddex minister baa wala siisay. Mustafa Fesuug habara walba iyo dadkaygaa u joogaa muu oran? Muxuu hadli laayahay? Uu dowladda Somaliland ugu jawaabi lahay, isaga ilmaadeerada yihiin, uu nooga qaban lahay, uu oran lahay: "War isdejiya walaalayaal, ilmaadeerayaal." Midkood midna male. Aamina way aamusan tahay, mid hadlaya ma jiro. Maxaa dhacay? Waa inaa la isweydiiya. Haye, anakuna xagan ma inaan kusoo dhex turnaa doonta cudur Ciise iyo problématique kale, raasiisnimo oo kaca oo balaayadaanka keena? No, 23 000 kilomètres carré baa aaminsanahay, démocratie-ga weli aaminsanahay, laakiin waa la qodqodayaa. Sheekadu meel xun bay socotaa. Ma gurmad baan aniguna tuurnaa? Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdaada hoos qaarqaar baa ilaa alla gurmaday. Sheekadu waa adiga xitaa dameer joog iyo dhulka oo dhan ba askar kusoo wala sii daayay. Maxaa jira? Shicibka u sheega waxaa jira. Hay, askartii, komondooyadii, raggii cuslaa oo dhan, hubkii cuslaa oo dhan ba ilaa dameer joog ilaa meelaha oo dhan bay wala yaalaan. Ma Somaliland mana soo galayso? Noo hanjabtay? Yaa noo hanjabay? Shicibkuna ay isdiyaariyaan de, war isdiyaariya, alert noqda. Hay, cadowguu badan yahay, isku kala jawaabku badan yahay. Kolleyba annaka diyaaradahan haysanaayo, wax kastaan haysanaayo, jabhadda yar nama soo gali karaysa, laakiin lama dhayarsado. Kuwa gudaha iska ilaaliya, gudaha ayaa problématique jiraan. Waddankii oo dhan baa illégal ka wala dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle. Oromadii, dadkii Somaliland ka imanayay, Somaali, wixii oo dhan baa wala buuxa. Hay, halis bay sécurité-geena gelin karayaanba oo kuwa laakiin ragna waa iska dhigay. Lama badnayn, dadku may badnayn. Waa ka Ismaaciil Cumar Geelle, waa sirdoonkii Israa'iil baa jooga oo iska dhigay dadkii film maker. Waa top secret, waxbay wala duubayaan, dadka wayna wala jecel yihiin. Balaayo hadhow tolaa la wala analysin Tel Aviv markaa la tago. Hay, inay hub soo wadaan, inay wax soo wadaan, inay promise u sameynayaan, maxaa ka garanaynaa? Waa ina alert, sirdoonkeenu waa inuu kaca hadadeed, waa inaan meesha la ilaaliya sécurité-geyga. Badmada baddaa yar ayaa Ismaaciil Cumar Geelle loo socdaa oo la doonaya inaan la boobo, oo cimaaraadka u socotaa oo meelo badan u socdaan. Waxa weeyaan awooddeena kici, finance-ka, budget-ga askarta c Oo hub khatara noo soo iibi haddadeed. Haye, diyaarado soo iibi, diyaarado, helikobtero, raakeedadan très dangereux Iiraan haysato, daroonadan haddadeed noo keen. Ismaaciil Cumar Geelle, lacag geli, armement geli, milliard milliard. Waxaan la xadaya joojiya. Minister, haye, Haramuus lacagta ku wala jirtoo dhanba xaafadaha wala gal. Déjà maanta lacaga badan baa qabateen. Loo yacadi ka wala qabta oo hub noo soo iibi oo askarteena moderne, très dangereux ka dhig. Maanta waa moderne horta. Somaliland waa iska dhabi karaynaa ee laakiin wax kastaa dhici karaya. Dhalinyarteena wala fadhiya ee wala shoomeerinta, ciidanka wala geli, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka badda. Haye, teknolojiga abartan maanta diyaaradahaasaa loo soo ridayo, haye, raakeedadaasaa loo tuurayo, waxyaabaha khatarta sida Hargeysa ilaa iyo meel kasta iyo wax ugu tuuri lahaye iyo manta haddayna soo aado. We must fight, we must prepare, wayna is preparina before it's too late. Ismaaciil Cumar Geelle, lacagtana Haramuus ku haysid ee caabudays oo basaasnimo, kan igu soo basaasay, kan igu soo basaas, ma soconayso. Soomaaliga iyo qabiilka waa kuwa dadkan aad moodaysa inaad control ku wala haysid, ku wala caaya meel kasta. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa isku hadlayn, dabadaadu maray. Sirdoonkaagu maanta si fiican uma shaqeeyaan. Sirdoonkaaga maanta si fiican waxba ma ogo, waa ku khasaartay maanta. Meelo xun bay galeen raggii khatarta sirdoonka kici kuwa dibadda inay TikTokan iyo waxaan hadda hurdada ka kacaan weeyaan. Waa inay ragga waaweyn daba socdaan, inay fiidooyadeeda iyo waxaan yare bilaamacniga annagoo isku kala jawaabayna duuduubaan iyo codadkaygii waxaa ka shaqeeyaan ma iyo kuwa saqajaana nagu soo dirdiraan. Joojiye, ilmaadeerayaan, dalka difaaca, ayswaalina. Sirdoon maxaa lagaga dhigay? Dalka waa inaad difaacdaa, top secret noqotaa, waxyaabaha muhiimka ka shaqeysaa, futi iyo xashiish iyo balaayo ka shaqaysid maaha iyo faamigan problématique-googa usoo dhibtid qofka kale caaye, sidaaba walaalkii han jiray, sidaaba hooyadii han jirtay. Waa maxay? Ininkiibaa mas-uul haynbe, waxaabaa ka wala shaqaysiin been iyo balaayo. Naag waalan oo Ingiriiska joogta iyo kuwo badan baa waxa ayaa u geshiin oo dadkaabaa maanta ka dhigateen maaragta dal difaac iyo kuwo badanba iyo kuwo badan iyo Ismaaciil Oday kii wallahi saqajaanka imika waa la diiday, invitationki waa loo diiday. Maxaa la yidhaha, diasporagi waa ka imika waashay dowladda caaye, hooyo iyo aabbo iyo wuxuu lahaa way u noqon weyday. Wadaninimaa socota. Ismaaciil Odayo, habaarkaygii baa kugu dhacay. Beentaa dowladda u sheegaysa iyo shicibka u sheegaysa way kuu noqon weyday. Diasporagi waa lagu soo casumay, tigir yarna waa lagu soo diri waayo. 10 goor baa saa noo caayaysa oo videoya samaynaysa. Ishaydii baa kugu dhacda, habaarkayga waa kaa soo baxay. Beritolan adoo isku kala jawaabaya arkay ina yaroo 10 goor dhalaysiina waa cameysa, waa guursatay. Maxaa ka tari karaysa inantee? 67 ans waa tahay, elle est 22 ans. Qu'est-ce que tu peux faire avec elle? Est-ce que tu peux faire un coup, deux coups? Waa khalad. Bini aadan baa sii cadilaysa, adigii baa cadilan, inan baa sii cadilaysa. Bal ka waran sidaa ku jirtay? Waa très dangereux. Dowladdu inayna qabateen, dowladda Jabuuti ina Yurub kuma guursan lahayne sidaa way kaa diidi lahay. Dowladda Belgiga khamiitigu merigu uu kaa diidi lahaa. Toi, tu es vieux et comment tu peux marier elle? Elle iyaduna markay Yurub timaado markaa yar bay kaa tegi lahayd. Oh, nin weyn baa qabtaa, un vieux 60 ans et tu n'es pas riche. Nin lacag la matid, millionnaire matid, inay inanta lacag ba ku hayn ama sexe ne tu peux pas faire. Hay wata, qu'est-ce que tu as maintenant? Baraadi badas ma ka macaashtay? Kama macaashtay. Anagu waata dowladda weli nasakaay daawanaysa, nasakaay jecel, dalkaygaan difaacayn, aan honnête u nahay. Adigoo déserteur oo direesida ayaa dowladdii aad tiri dowladdu way dishay, sidaaba ii gashay, sidaaba ii gashay, oo Beljiga isku dhiibtay, oo markii doonaysa inaan la retraite lagu siiyo. Adiga kii kale waa maanta uu soo gala, wuu baqayaa. Axmed Cumar, afkaagaa mar hore xidhan lahayd. Ilaa aakhiro intaan nool yahay inaan ku iloobayna waa ogtahay. Contrat baa igu qaadatay sanad dhan iyo 2 sannadood. Shaydaankii mudo baa ku diray, 100 100 dollar baa igu caayaysa oo ceebaan lahayn, waxaana lahayn iga sheegaysa maalin kasta. Maantana waa adigaa girgiriiraya dee. Ay aniga kuwo badanba waa lagu raadinayaa. Maxaa ka macaashtay oo calankii Somaliland ba noo qaadatay, weliba adagoo Jabuuti jooga, laakiin waa soo baxday, waa isgaratay.
Waan ku xidhi lahay. Waa isgaratay situationka socda, ogtahay maanta carab waa kaa calanka Somaliland iyo calamo kale Jabuuti ka qaata maanta en prison. Nagaad baan iligeyn, weliba torture baan ilagu samayn haddadeed. Fariintaa baan nii wadnaa. Dalkan wala ilaashano oo cadowgan ka wala ilaashano. Meel xun bay socotaa sheekadu. Iyo mantii baa isku kala jawaabaysa oo kala babaxday oo Imaaraadku ku dhex jiraan, oo Sacuudigiibaa iyaduna xalay ahaaday. Waa kaa dee, alla ilaaliyo boorkeena. Ciidanka cirka iyo dhulka boorka si fiican u ilaaliyaan. Xagga waxbaa ka socda xalay toole iyo caawa, waxyaabo badan waa lays aayi doonaa. Shicibka ammaankooga alla ilaaliyo, gudahana si fiicana loo ilaaliyo oo laysla wala shaqeeyo. Waa kaa dee, wixii tushush wadana dee laga qabto ummadda. Waxa weeyaan meeshu meel xun bay socotaa. Dadkii aan moodaynay waa dad walaala oo isle oo isjecel ayaa maanta meel xun isla gaadhay oo iscaayaya oo isku hanjabaya. Arrintuna way sii fogaanaan doontaa, way sii dheeraan doontaa. Waa ninkaa maanta arkay, dantiina arkay inay problématique socoto. Waad seexan kari weydeen 24kii saacadood ugu dambeeyay. Askartaadu siday u shaqaynayaan, sirdoonkii, garde républicain-kii, meel kastaa shaqaynaysa. Adigaaganba xitaa aad ilaaliskaagu extraordinaire laga dhigay oo très dangereux laga dhigay, oo raggii Isaaqe ee reerahaaga joogay paranoïa wala gasheen. Hay problématique raggii Habara wala haramuus ku hareeraysanaa, ninkii Maxamuud Cigi iyo kuwo badan iyo shiki baa ka wala gasheen iyo problématique. Teleefoonadoodii baa hay meelo dhaadheeraan ma gaadhayo ee waxyaabo khatar. Sheekadu meel xun bay socotaa. Ismaaciil Cumar Geelle xitaa kii booliiska ka shikideen, mid booliiska ku jiro mooyaane, isaguna meel sar haysta. Shakigu wuu badan yahay. Askartii Somaliland saa u wala buuxaan iyo meelo badanba isku kala jawaab menace socdaa, meel kastaa menace ka socda. Ma heerka inay nala gaadhaan ba? Waa dowladdan aan jiritaankooga ilaalinaysay, waa shicibka jiritaankooga Somaliland oo meel kasta uga dacwoonaysa. Soomaalida oo dhanba waa la kala booboobi lahaa maanta adduunka. Maanta anakii bay inagu soo wala jeesteen. Waa shicibkaagana kasii jeedid Soomaaliya, Soomaalinimo iyo meelo lagu diray. Shicibkaagaa inta badan usoo jeesan lahayd, dalkaagaa usoo jeesan lahayd, dalkaagaa dhisi lahayd. Bulaacad baa xakumtaabay ku leeyihin maanta xitaa. Hay problématique way wala ogyihin waddanka waxaa ka dhacaya. Qaar yaa u sheegaya? Dee ilmaadeeradood baa meesha ku garab jooga oo wax saxeexa oo qaliga ugu dambeeya adoo siisay qaar. Hay waa problématique. Waddaninimadii aawe? Way ficiltamayaan iyo kuwa dhiig bay leeyihin. Maynaadeerkii baa lagu agdili. Qofku waa bilaadan. Ismaaciil Cumar Geelle, Stelman Ciise hadday noqoto, ragga Ciise sidaa kasoo qaadba. Kuwan iminka Saylac soana kumana gurmanay Ciisaha Jabuuti. Soomaalidu waa problématique bay leeyihin. Institutekiina aanu ilaalino. Ilaa Banque nationale-kii ayaa u wala dhiibtay oo ilaa gardienku yahay Habar Awal oo iyaku xakumaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaa les gardiens, même les gardiens, gabadha wax masaxaysa tahay waa directeurku wuxuu ka dhigay iyaka. Waa problématique. Ciisaasaa waa lacagta uga wala ilaalinaysay. Xagaa saartay hurda la-aan bay ku qaadsiiyeen caawa Habar Awalka. Wallaahi oo bilaa yakaa u dhibtay oo président ilaa gardien anaa tagay oo doonaya inaan ka dacwado walaalkay, walaashay dacwad baan doonaya, waa iska daayay. Waxaa yidhi meeshu waa problème, dhulkuna uu kululaay. Hay waa la ii sheegay, ilaa gardiengaa laga yidhi waa kan, waa nin Habar Awal. Siduu u hadlayaa baan arkayba dushaa koray waa walayaka Jibuutiyaadka sheegay waa laga wala qabsay. Laakiin caawa way wala baqaya, way is wala qarqariyey baa maqla reerkii way is wala qarinayna qaar. Ay oo calankii waa laga wala tuura caafadda, caafaddii waa la wala gubaya, waa la baaraya. Alla calanka inaa lagu arkin madaquu yaali jiray meel kasta qololla, saalahu qololla, majlisadu qololla, si caadi yahayd intayna dhicin 2 toddobaad horteed iyo toddobaad horteed calanka Somaliland majlis kasta caafad kastuu iska yaalay. Waa ka quartier trois imanka laga arkay calanka Somaliland. Anti Djiboutien buu noqday baa la yidhi imanka, anti 100% buu noqday. Cadowga number one-ka Ee Jamhuuriyadda Jabuuti maanta u qoran waaba yaka kuwa kalaa la moodayaba, calankaabuu noqdayba. Waa la kule fiican iswaktiyey bahalkayga automatic anti maanta car balaa la wada qaatay. Mustafa Facebook ka Mustafa gooshe uu jooj uu gogooyey. Rag badan bay wala gogooyeen. Rag badan oo calanka Somaliland soo dhigay, dowladda ku jiray oo profiladooda soo dhigay laga arka maanta mishaaradaa laga wala goyn dayno. Somalilandna mishaaro ma siinayso, ficilnimadu ma soconaysa dadeed. Dowladdu way soo jeestay. Anoo nii qoslayaa, weliba waa nii qoslay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, beeniiba sheegayo, sheekadu meel xun bay socota. Biroogay dhiganaya calankii Somaliland gaadhigiisa ayuu isagoo dowladda ministerka ah, directeurka amba waxba ka ah, ayuu gaadhigii u wato calankii Somaliland u suudhay. Maanta way wala gogooyeen, qaar badan way wala qariyeen, qaarna way shaaqiyadii bay u dhiibeen sii qaad balaayo. Caafadii waa la wala faaruqiyey. Ay consulaagiina waa la xidhay, meeshii yarada isku kala jawaabaysay ee dowladdu nii dhistay waa la xidhay meeshiina. Kii Jabuutina garaara yeer baa laga yiri ka bax. Odag yara qaylinaya meesha Ismaaciil Cumar Geelgeeyey, Cabdisumaanku ka shaqayn jiray ninkaas. Kiina waa la tuuray oo meeshii waa la aa'ay, waa la shiishiiday, waa la yidhi waa kuwa dee dowladduna hadii soo sar waata letter soo dhigtayba. Marka waa problématique baa socda. Haye. Tu joues le DG. Anuu waa ciyaaraya, anuu ma ciyaaraya, runtaa kuu sheegaya waxa socda iyo waxa jira iyo problématique-yada ka dhex socdaan ka sheekeynaya. Maxaa ciyaar keena, walaalo? Mana divisionaya dadka, laakiin problématique baa socda. Waxa maanta ka dhex socdaan ka sheegay. Xaggee joogtaa? Haye, adigaagan baa calanka qarqarinaya. Haye, adigaagan baa isku kala jawaab qarqarinaya oo émotionnelkaaga Somaliland, dadkaaga, shicibkaaga Somaliland jecel, Jabuutina baa ku dhalatay. Maxaa been naftaada ugu sheeg? Caddeeso, je préfère labaa dheh. Way ninka isqarqarinaya qaar. Cadeysta, soo bax, geesinimada ku dhimo. Waxba ani ayaa taakeyna, waxba igu sameyn. An runtan baa kuu sheegaya, waxaa jira ayaan ka hadlayaa. Haye, waa ka Cabdi, waa nin reer Jabuuti oo Isaaqa, Cabdi Xuseen, waa ka calankii Somaliland iska sita. Il est né à Djibouti, il est grandi à Djibouti. Haye, il défend Somaliland buu difaacaya. À cause de quoi? Parce qu'il est Habar Awal, il est un Isaaq. Est-ce que je peux être contre? Non. Dadkiisu difaacaya. Dahay adna maxaa u qarqarin oo annagana xaggana naskaga kaydhigi nin wadaniya oo xaggii kalena u aaminsan tahay oo xaggana waa igula cuni, mishaara iga qaadan, hoostana waa iga dili, waa iga basaasi. Taasi raganimo maaha. War Ilaahay inuu saa kugu dili, war Ilaahay inuu saa kugu dili. Naftani way baxaysaa. Être honnête, naftaada honnête u noqo, dadkaaga honnête u noqo. Bentan iyo balaayadani aa isku mashquulin, wadna xanuun baa laga qaadaya, dhiikar iyo balaayo problem.